Islaantii Cabdirasaaq Maraykanka markuu yimi, macnaha markuu yimi oo Yurub yimi, islaantii dulmi bay ka gashay. Dadkaa dulmiga ka galay day islaantii miskiinta ahayd oo iyadoo diifaysan u timi oo madluumka ahayd oo meesha ugu timi, ninkeedii keliyaha laga dhaqaa, keliyaha baa markaan laga dhaqaa. Carruurteedii qaarkood meel kuma sheegto, ba iyo hoog iyo haydaaraa ku dhacay. Waxay aaminsan tahay beentii ay ka sheegtay ninkan in ay tahay, waa meeshay sheekadu ka bilaabatay, in ay tahay cilladda reerkan nolosha ka riday oo silaca iyo leeleelka ay ugu jiraan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga subanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kaan keena. Bal si aan u arko haddii uu iga demo mikrofoonkaani, mar walba uu dhibaateeyaa, marka si aan u ogaado markasta halkan waan ka arkaa. Haa, sheekadeennii cajiibkayd waxay noo maraysay ninkii dhowrka meelood meel walba markuu kiciyo laga soo saarayey. Waxay noo maraysay isagoo markaa tii saddexaad laga saarayo oo xaaladdu ay marayso goobtii saddexaad inkaan ninkan laga banneeyo, oo ninkii meesha lahaaba uu ku fekeray ninkan inuu ka saaro meeshii la beray, hoteelkii la beray. Cirkaasuu maray, macal hoteelkii baa magac yeeshay, cirku isla maray. Number one meelaha loo soo caways tago weeye. Waxay noo maraysay marka, walaalayaal, odaygii meesha lahaa oo miskiinka ahaa, ninkaana la sheekaysan jiray oo mar walba isaga imaan jiray oo la sheekaysan jiray oo meesha lahaaba dee uusan ka warqabin markii hore uu la sheekaystay, oo odayga yiri: "Warbaliykaadi, maandhow, shimitada maadaa meeshaan mariyey?" "Haa, layrarka anaa ku xirtay, xataa biyaha lagu waraabiyo meesha geedad baa ku dhex yaal, geedaha meesha xataa biyaha lagu waraabiyo anaa laygu soo dallacaa, anaa bixiya, anaa lay fariistaa." Haye, oo qolka kale intay ugu jirtaa? 700 buu yidhi. Hoteelka oo dhan markaa $700 ma aha, laakiin waxaan rabaa maanta wacyiga aynu joogno meesha ugu fudud, maadaama lacagtaa laga soo tegey. Haddaan ku idhaahdo waxay ahayd, waa ila yaabaysaa. Haddaan ku idhaahdo waxay ahayd saddex boqoloo saddex, maxay ahayd markii hore meesha waxa loogu jiray lacag? Anigii baanba hadda khalkhalsanay, ma 300,000 bay ahayd? Amaysan dhammayn waxaa 300,000 oo Soomaaliya ma dhammayn, 150 waa ilaawaya. Kolba dee anigii baan markiiba si fiican usii fahmin, laakiin qiyaas ahaan meesha ugu dhow baan qaatay fahan in dollar hoteelka ninkaas 600 u deganaa, kadibna isagoo 600 u degan uu jeegada dhigtay oo qolkaa uu rabo inuu 700 ka qaado, maadaama wax soo saar badan oo aan inaba caadi ahayn. Marka meesha inuu ka saaro hadafkiisu waa intaa. Odaygii marka wuxuu yidhi: "Warbaliigu soo celi, waryaa, warba meeshan yaa laamiga dhigay?" "Anaa dhigay." "Biyaha yaa laga qaada?" "Adaa laga qaada." "Haye, mee qolkanna 700." "Warbal war khayr baa sheegaysaa, meeshaan maandhow adaa deganaanaya, qof kaa saari karaa oo adduunka korkiisa joogaana ma jiro, inaad dhimatid baana ka bixi kartaa." Wiilku saasuu u fiirinayaa, baawarka odagaani sheeganaya buu la yaaban yahay, inay qaraabo yihiin, adeerkiis uu yahay buu u fahansan yahay. Laakiin dee ninkii hoteelka lahaa hadduu yidhahda bax, oday adeeray muxuu qabanayaa?
Waxba saasuu aaminsan yahay, laakiin ninkii meesha lahaaba inuu yahay ma oga. Ballan baan kaaga qaaday buu yidhi, noloshiisa inta ka dhiman inuusan qolkaa kaala hadlin iyo meeshaanaad degan tahay. Xariifkii buu u tegey odaygii, wuxuu ku yidhi, waryaa, odagu waa oday reer magaal ah oo asal asal fasal ah, waa raggii bahasha reer magaalnimada uu ay ka dhaadhacday wey, beerka ay saa u dultaal reer magaalnimadu. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, inuu dhegeyso, meeshaydii suuq bay yeelatay, waa aragtaa qolkan iyo xaaladiisa iyo qaybta dambe, macal qaybta dambe ninku suu u samaystay iyo gurigii oo dhan siday u qurxsan tahay. Anaa qurxiyey buu yidhi. Haa buu yidhi, waa ku ogahay, laakiin adeer mid baan kugu wadaa buu yidhi, maanta waxaan kaa rabaa. Markii hore wuxuu kaga kireeyey boqole, moogta waagii hore 100 buu kaga kireeyey, wuxuu islahaa 500 lah adigu iska bixi, 100 qolkaan ha kaaga soo noqoto buu awal islahaa. Markay meeshii laba kacdayna waa kan 700 qiimo uusan meeshiiba ku deganayn, waa ka dhakada ninkii ka saaray. Odaygii marka sheeko kaleu ku keenay, dhaka kaleu ku keenay, wuxuu yidhi, niyahow, aniga saacaddan laga bilaabo, waalid iyo adeernimo iyo waxa xaggaa dhig, saacaddan laga bilaabo laba mid baa yeelaysa. Gurigan kiradiisu waa ii 1500, haddii kale waa ka guuraysaa. Ninkaa maqaaxida haddaanu heshiinana nasiib buu leeyahay, haddii kalena wuu guuraya. 1500 macnaha waa taariikhdii uu ku sameeyey wiilkan buu odag ku sameeyey, maba u daahinba, waa laba xiniyood. Odaygii waa yaabay, wiilkii waa qoslay, qosol dhik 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 dhik. Maxaa ku qoslaysaa buu? Waa sidaan kuu sheegay buu yidhi. Ilaahay baa igu og, haddii intuu dhaartay dhaar maray, laba mid bay noqonaysaa: 1500 inaa ii shubtid iyo ina adigu guurtid. Meeshaan waxaa ku soo darsatay sariirahu anay ii yaalleen, qalabka oo dhan hoteelka yaalla anuu ii yaalleen, waxaad ku soo darsatay oo keliya waa go'yaasha. Maalinna waxaa igu tiri, adeer, barkimooyinkii baan bedelay. Wax meesha dhanba waxaa kuu yaalla waa go'yada sariiraha, joodaryadu waa kuwaygii, sariiruhu waa kuwaygii, wuxuu waa waxaygii, waxba kama bedelin. Iska tag buu yidhi niyo, haddii kale 1500 bixi. Odaygii inta wiilkii yaabay oo cirkii dhulku ku soo yaryaraaday oo qaracmay oo madaxii weynaaday buu wuxuu ku cararay tolla aya, yaa islaamo, ilma adeerow, todeero, adeerayaalow, tolow. Odaygu waa oday la yaqaan oo oday khabiira ah, dowladda in badan wax ka ahaa, dowladihii hore wax ka ahaa, tan dowladda markaas jirtay oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu saa u fiiriyo aan ula hadlin, nin muxtarima oo la ixtiraamo weeye, aad nin loo ixtiraamo weeye. Markaas xil ma hayo, laakiin waa nin masmuucul kalaam dadka leeyahay, dadka warkooda aadka loo dhegeysto oo kelmaduu yidhaahdo aan hadal laga daba keenin weye. Maxay tahay? Qorax yari haddii jirtana waa karkar, haddii qabow yari jirana waa agadaa qayladaada leh. Boolis saa u qaylinaya daa aragtid, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa dhacay. Marka si kasta ha ahaatee, kuwa Soomaaliya hadday doonaan waddada ku furtaan, waddada ku furtaan kuwa Afrika. Allahu akbar. Alla hadda maxaa inta maqlay, bismillahi raxmaan raxiim, waxbaa dhacay, iskama shidan karo, habartiis kuma dhacdo inuu shito iyadoon wax jirin. Isla markaba waa la arkayaa meesha waxaas dhicitaanka shiditaanka uu shitay baa laga arkayaa santarka.
Meesha uu fadhida xarunta adduunka waxaasay dadku samaysteen, innaguna Soomaalida reer hebel baynu samaysan. Haddaynu horumar ku gaari lahayn, reer hebelka haddii shidaal lagu soo saari lahaa, faa'iido weyn bay ahaan lahayd moogta. Waxaan ka xumahay dadku inay reer hebel sheegtaan, afarqaad biyaana aysan ku biyeyn karin. Maalinka ay wax taraan oo waxtarkeeduna uu yahay inay duulaan inta qaadaan 30 wiil oo Soomaaliya ama 100 lagu dilo bes, waa intaa keliya faa'iidadeedu. Waa yahay habeenaa u gelinay odaygii. Marka waa oday la yaqaano, caan caan dhalay oo nin waxaan iyo kaftanka iyo reerahan iyo waxaas nimay diiriyaan maaha. Odayaashii waxa la yidhi, ninkaa waa la yaqaanaaye, bal waa u yeeraynaa. 3 maalmood buu aamusnaa. Ninka hadduu kuu yimaado, wiilkii buu la fadhiistaa moogta. Wuxuu yidhi, hadduu kuu yimaado saasaa macnaha hawl baa jirtee, hadduu kuu yimaado oo ku yidhaahdo ka bax ama ku yidhaahdo kiradan kugu sii kordhinayaa, sharciga ina geedhe. Marka wiilkii dee odagaan ma aamini karo. Wuxuu yidhi, adeer, ninku meesha isagaa iga kireeyey, isagaasaan waa wuxuu yidhi, dhegeyso haddaba, maandhow, meesha anigaa leh, warkaygu kuuma dhaadhacayo, waa kuu sheegay. Laamigan aad meesha marisay lacagtii kirada uu isiin jiray buu iiga jartaa. Wiilkii yaa wuxuu yidhi, halkan adigu shimita ma marisa, dayd qurur yaalla ma aha? Haa. Ma marisay adigu, ma ku shubtay sibidh, ma marisay? Haa. Sibidhkaa aad marisay bishii meesha waxaan kaga kireeyey isagoo dhan $600. Sibidhka aad marisayna bil kasta 300 buu iiga jartaa. Hadda awal 600 buu isiin jiray, hadda wuxuu isiiyaa 300. Alaabtana waa ii qiimeeyeyo, intaasuu iigu qiimeeyey. Adeer, waanaa ku shubay, waa taa ii sheegtay buu yidhi. Waniba meesha anigaa le buu yidhi, hadduu kuu yimaado si kibira weliba ula hadal, inagu kala wad. Odayga marka 3 maalmood markii ka soo wareegay, kiimaba imaanba, dhulkuu cagaha ku hayn la'yahay. Ilaa kani 700-dii waa ka aqbalay, inkastoo xoogaa muran ka keenay, haddana 700 buu yidhi. Meesha inuu ku deganaado waa ku khasban yahay. Wuxuu isleeyahay 700, awalba 600 baa bixin jirtay, oo maxaa markaa qolkan ka faa'iideysaa? Khasaare weeye intaa weyl wuxuu la galgalanayaa. Dhaqaaji wiilkii, odayaashii ballantii baa la gaaray, meeshii baa la isugu yimi. Wuxuu yidhi, ninkaas meesha waxaa ka yaalla go'yaal sariireed, wax kale kama yaallaan. Go'yaasha sariirta oo ka yaalla tol baa tihiin, inaan dowlad u keeno iyo ma rabo, laakiin wiilkan waa wiilaan waalid u ahay, sidaan ugu lisay iguma hambayn. Waradeer waxbaa si iga noqday iyo buu idhihi jiray, bishaan kira ma hayo, haye baan iska dhihi jiray buu yidhi, dhibna uma arkayn. Laakiin markaan waxaad moodaa waa igu waa iga soo waa macnaha meeshu 600 bay igu kiraysan tahay, 600 bil walba wuxuu iga jartaa intaa. Odayaashii waa la gar dhiganaya lacagta meesha waxa uu yidhi waa mariyeyna, isagu ma dhigina, ninka meesha le baa dhigay, meeshaa ninka kiraystay. Waagii hore wiilku wuxuu ugu jiray 100, 700 qiimaha meeshaan ugu jiro buuba 100 sii saarsaday. Marka maadaama uu ninkan xataa 700 kula heshiiyey, aniga saddexdeedii boqol buu iga sii jaranaya. Bil walba wuxuu rabaa inuu faa'iido lacag fooqal caqliga. Marka haddii cidi wax faa'iidayso, anaa faa'iidaya, go'yaashiisa meesha ka qaato. Lacagta aan irina waa iskaga kaftamaya inuu meesha inaan ka saaraan rabay. Haddana tol baa tihiin, intaana dowladii wax u keenin, go'yaasha sariirta oo meesha u yaalla ha ka qaato. Hada wasalaam. Odaygii tolkii waxay damceen inay la hadlaan, wax waliba iga xaaraan hadduu yidhaahdo waa la yaqaanaa, waa bes.
Hal mar buu dhaartay, dhaartii caanka uu ku ahaa buu afku kala qaaday. Shib, nin dambe oo kelmad yiraahda ama la hadla baa la waayay. Marka odaga waa iska kacay, juqufa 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 juqufa, halkaas iska koofidiisa iska qaatay, bakooradiisa kaasuu maray. Nimankii marka meesha fadhiya waxaa la yidhi, ninkaasoo saa yidhi dowladduu kuu keenayaa, yaan lagu waayine, rag horay waxaa isku seegeene, ninkaana dowladda isagaa amre eh, alaab meesha waxay ku yaalla ka qaado. Wuuna ku ogaaday, ninkii baana kuu sheegay. Ninkiibuu u yimi, waa ay barakicisay oo anigii adeerkay isku kaaya dirtay. War waxba iskuma kaaya dirin buu yidhi, iskuma keen dirine. Odayga waxaan xusuustay meel baanu kiraysanay anigii boqoradda barakaysan, meherada. Meesha meheradda ah waxaa le laba islaamood baa waxay leeyihiin aaggan oo dhan kilaa loogu jiraa. Qolaa marka meesha mas'uulka ah, waxa meesha wada leh laba islaamood iyo nin. Meeshii annagu aanu degnay baanu shaqo yar ka samaynayoo Ilaahay waa noo laba kiciyey, aad bay noogu qaraxday shaqo, waxbaan waa laba rogaynaa, alaabaanu gadnaa, alaabihii baa noo qaray. Qoladii ninkii gabdha islaamahan la lahaabaa wuxuu ku fekeray inuu isla taayadan oo kale, waa Soomaalida iyo dhaqankeeda ma ogtahay, inuu isla taayadan ka furto annaga dhinacayaga. Go'aan buu ku gaaray nin. Marka markii hore meesha waxaa wada furtay anigii nin kale oo Baarliin ilama joogin. Meesha hoos bay u socotaa, marka hoos bay u socotay. Markii dambe ninkii baan waxaan kula heshiiyey in adeer aan kuu cesho lacagta inta aad leedahay oo baaqigaaga ah, wixii meesha aynu gelinay intaasay ahayd, faa'iido waxaynu ka helay dee maba jiraanba, laakiin anaaba ku siiyeyba, wax faa'iidaana kamaanu helin, anaa ku siiyey. Markaanu 4 bilood meelaha ku jiray mise 5 maaqaan, oo aan arkay inuu ninkaani gacanta iska gashanayo oo wax maaragta wixii ay iska socoto oo wixii aanu gelinay aan dib u cunayno, baan anigu waxaan ku idhi waxaynu gelinay waa xisaabnay, waxa meesha yallaaba waxay noqon weyday wixii annagu aan lahayn. Markaasaan idhi intaadii adigu nus ma lahayd, ha nuskaagii baan kuu celinayaa si uu aniga meesha igaga baxo, nuskaagii oo dhammaystiran. Miyay hadda xoolahaas meesha yaallaan? May, meeshii oo qallalan iyo waxa yaalla alaabtaan inoo saaran. Marka waxaanu iibinaynay qalabka dhismaha iyo alaab noocaasa, furshaanta iyo wax noocaasa baan iibinaynay. Reer koonfurka waxay u yaqaaniin qandal. Marka nidaam noocaasuu ahaa. Ninkii meeshii baan qiyaasay, lacagtii aanu gelinay saddex meelood laba meelood baa taala. Marka waxaan ku idhi adiga haddaan nuskaaga kuu cesho, already lacagtaadii wixii aad ka cuni kartay meeshaan ka cuntay, wixii aan ka faa'iidi karnay dhowr bilood ka faa'iidayay, intaadii baan kuu celinay. Haye buu yidhi. Intii baanu ceshay. Sarifluu samaystay, wuxuu yidhi sariflaha meesha horteedaan ku gadanayaa, marka habeenkiina meesha igu xiray, diyaar baan ku idhi. Baalin oo dhinaca ganacsiga xoogaa igaga firfircoon oo dhinaca maaragtay dadka iyo soo dhoweynta waa iga badisaa, xaqiiqdaa laga hadlaa ma ogtahay, waa igaga fiican tahay soo dhoweynta iyo dadka qaabkaa, iyada aad igaga fiican 100% qaabka ganacsiga iyada igaga habboon, igaga fiican. Wixii intiina aragtayna way aragteen, hadda TikTok wax ku gadahay. Marka meesha iyadii marka ila soo gashay, xoogaa lacaga kalean haynay baanu ku darnay, cirkaa waa qaraxday meeshii, waxay noqotay dab dhagax lagu dhuftay. Ilaahay baa barakeeyey, way noo weynaatay. Marka qoladii baa waxay aragtay in ninkii weliba meesha lalahaa islabada islaamood, labada islaamood mid Ingiriiskay jirtaa, midna Baarliin bay saaxiiba yihiinoo subaxdii markay gurigeeda ka timaado bay kursi soo ag dhigataa, waa sheekaystaan, reer Mudug weeye, sheekadaa isugu baxdaa, aad bay sheekadu isugu baxdaa. Marka iyagu waa saaxiib lilaahi ah islaanta. Ninkii meeshii meel buu naga agdhigay, marka naga agdhistay. Ninkii aniga shirkada ila ahaan jiray buu yidhi, war shaqada adaa fahansane, reerka wanta saa uga dhacayse. Meeshii bay wada galeen, ila shirkow. Xoogaaga sariflaha uu ku ahaa iyo xoogaa kale uu helay baa la isugu daray.
Meeshii bay dhisteen taayadii oo kale, waxaanu keennay keenaan, waxaanu samayn, alaabaan ku soo kordhiyey, farsamo gacmeed baan ku kordhiyey, wixii oo dhan wixiibu waa nala dhigeen. Meeshaa in nala ka saaro baan waxaan u saarannahay dhac dhac isha baalkeeda. Laakiin maxaa Ilaahay nagu caymiyey? Islaantan saaxiibka la, islaantii qaybta ku lahayd baa Ilaahay wuxuu nooga dhigay hooyo. Muraayo Salaad aad baan halka uga salaamaya, Ilahay cimriga ha u dheereeyo, xanuunsanta Ilahay iigu duceyn, Ilahay caafiyo. Halkaanay u fadhidaa, baarin bay saaxiib yihiin, nala kama saari karo. Marka sheekada waa ku soo xusuustay, waa sheeko aan ku soo xusuustay. Soomaaliduna barnaamijka waa barnaamij ay aad u yaqaaniin. Si kasta ha ahaatee, ninkii isaga ahaa, odaygii waa ooyey. Ninkii waxaa iigu dirtay odayga, war waxba kuguma dirin buu yiri. Odayga waxaan u sheegay saaxiib baan nahay, waa iska sheekaysanay, waa u sheegay. Markaasuu u cantaatacay oo yidhi meesha isagaa lahaa, waa kan hadda buu yidhi igala hadal, wixii kale isagaa kaala xisaabtamaye, inuu odayga adaa igu soo diray igala hadal. Neef la gowracay geeda kama waabto, sheekadii ahayd buu isagu markaa ku jiraa. Wiilkii odaygii baa u yimi. Odaygu waa oday aan waxa uu go'aan ku gaara waa gaaray. Go'yaasha iyo barkimooyinka qaado baa meesha u taala. Wiilkii lacag buu haystaa marka, dhaqaaluu haystaa. Isagu cidna meesha kama saarin, Cabdirasaaq ninna meesha kama saarin. Odagaana isagaa yidhi waa kaa saaraya wiilka. Odaygii buu la hadlay, odaygii buu yimi, adeer uma iska daysid, wiilku waa wiil fiican, hunguri xumaa heshay oo wakaa. May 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 may, waa dhaartay buu yidhi bas. Wiilkii isagoo u jeedaa buu wuxuu gurtay alaabtii wixii meesha ka yaalay oo u soo dhigtay. Ilaahumay kuwii masaxaadaha ahaa noqoto, waxba ugama tegin, halkaasuu ka baxay. Wiilkii buu weydiiyey oo yidhi waryaa kiradaadii ma kuu dhammaatay? Adigu waxaanaad dhistay waagii? Maya, anigu bilaash baan ku dhigay buu yidhi. Lacag hosee bilaash ugu dhigtay, ilma gurigaa leeda? Maya, kiray kaaga go'aysaa. Maya adeer, wallaahi wiilkii may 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 may. Odaygii dhaar buu maray, waa la qiimaynayaa wixii kaaga baxay adeerow, intaasay ahayd, waa la qiimaynaya, waa ku siinaya adeerow, wanaa kuu daayay. Maya, no buu kiradu kaaga kiraya intay ahayd 100, boqolkii baa ugu jirtaa buu. Hal talana waa ku siinayaa, nin soo dhoweyn badan baa tahay, nin macmiilla baa tahay, nin qaabka dadka loo baa tahay. Meesha adigu lacagtaa waa bixin kartaaye, bixi, kiraysana adigu meesha. Waa yahay buu. Meeshii baa la xiray 7 maalmood meelahaasay xirnayd. 7dii maalmood markay meeshay xirnayd oo dee say tahay isaga xirnayd, ninkaani waaba tegey, magaaladuu aaday, barnaamij buu soo fiirsaday. Marka waxbuu soo eeg eegay, waxbuu soo indhe indhey, ilaa shaqadiisa maaha, ma yaqaan. Kuwuu u tegey, hotel buu soo arkay, wixii oo dhan. Ninkan hooyadiis islaan waa yeelaho, ducushaho, qujub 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 le maaha, waa hooyadii keligii dhashay oo korsatay, xataa xinjirteedii ku jirto. Markaana wiilkeedii xoogaa lacag u yeeshay oo halkaa quruxdeeda halkaa markay marayso la damcayo. Si kale haddaan u dhigo, hooyadiisuu yidhi hooyo, meesha soo dhoweynta ii fariiso dadka keliya, wiil yarna waa kuu keenaya, lacagta inooga ururi adugu, wiil yaroo wax kuu qora. Qoraalka waa aqaanaa bay tiri, soo anigii ololaha ku bartay, maxaa kaa qaldan? Maya hooye, fartaadu siba u qalqalloocdaaye, waxba kaama gelin bay tiri. Niyo aniga cidna hay soo dhex geline, qof meesha ka shaqeey meeshana bay tiri, anaaba saa u muudsanaya, nadiifinaya, qof meesha ka shaqeeyaan keenaya buu yiri, mugtay anaaba ka shaqeynaya. Islaantii iyo wiilkeedii, islaantu dhinac markii laga eego waa dumarada markaas qiyaastii 50-ka wax uga dhiman yihiin oo aan 50 gaarin. Waa garan kartaan gabar Soomaaliyeedoo.
Markaan nolol heshay, laakiin berigii hore xoogaa soo duruufaysnayd, markaanse ladan oo guri ay leeyihiin degan oo qalbigu degan yahay weeye. Hoteelkii baa meeshii laga kala kiciyey, xaajadii hoteelkii buu casriyeeyey, sariirihii oo dhan buu tuuray, sariiro kale oo habaysana ah buu keenay. Marka meesha oo dhan buu buufiyey, waxbaa ku jirta bahal kutaan la dhahay, waxbaa ku jirtaa la yidhi. Meeshii buu buufiyey, ranji buu istambar wuxuu mariyey marka hore nuurad, istambar kalar buu mariyey, layrar buu ku xiray, adduunya wixii oo dhan waa bedelay. Meeshii macal guriga meesha laga soo gelayay hoteelka boor weyn buu ku dhegsaday, jadwalkii buu bedelayba. Hoteelku hotel caalami u ekaaday, qaalina waa lagu kiranaya. Waa soo degay ninkii, alaabtii buu soo dhigtay, habaysanuu noqday. Lacagtii lagu degi jiray haddii ay ahayd berigii hore $5, waa $15 markaa. Waa qaaliyey, waana hagaajistay. Odagu kirada intii buu kaga kireeyey, 600 ka badan kuma kiray. Wiilkaana kharash buu meesha geliyey. Odagu wuxuu taagan yahay ducan kuugu darayba, hadduusan xataa siin ma kala jecla odagu, sababtoo ah meeshiisii baa u qurux badnaatay, gurigiisii baa la hagaajiyey, gurigii baa la bahalkeeyey, musqul buu lahaa oo musqulo adigu uun laba xabo iyo wax saasa buu lahaa, waxbuu ku kordhiyey, bulaacad weyn buu qoday, gebigiisiiba gadaal buu ka qoday bulaacad weyn, wixii oo dhan wuxuu ka dhigay dee wax standard ah, wax la socon kara markaa wacyigii jiray oo hoteelada ugu casrisan Muqdisho buu ku dhow yahay. Dabaq buusan ahayn isa saaran, laakiin waa caalami. Noociisa kuwa ah buu wuxuu u yahay xidig. Dadku waa la soo aadaa marka. Hoteelku hooyadiisaa meesha fadhida, waa buuxa, waa buuxa. Qof baa ka bixi doona berri, qof baa wuxuu ka bixi doona 2 beri kadib baa qof ka bixi doona. Hooyadiisaa u fadhida. Ninkii waa u kala kacday marka, iyadoo marka saa ugu kala kacsan oo xaaladdu ay u tahay okay oo jadwalku u fiican yahay, bay tiri waryaa islaantii, waa inaad guursataa wiilkii. Hoy maye, waa shaqaynayaayo. Tii kuraasa badan bannaanka la dhigi jiray, kuraas isbaniday, qolkii in gadaal laga awdo bay sheekadu ku socotaa. Wiilkii bay tiri ilowba ilow. Hooy wuxuu yidhi anigu guur hadda diyaaruma ahi, ma raba guur. Xoogaa buu guur ka leexleexday, islaantu guur bay la rabtaa. Odayga marka waxaa la degan oo gurigiisa, oday gurigu degan yahay, gurigiisa waxaa degan walaashi oo nin iska reer tamareedihi qabo. Carruur bay u dhashay. Carruurtaa waxaa ku jirta gabar abtigeed jecel, afgaaban, alla maqaada ah, qur-aanka xifdisan, qof karaamaysan ah. Odaygaa gabadhii wuxuu la jeclaaday wiilkan. Qabiil kulama jecla, waxba kulama jecla, wuxuu kula jeclaaday oo keliya wiilkaasi maadaama uu wiil fiican yahay inuu gabadhii walaashii dhashay oo isaga u ahayd ilmaha inuu ku meheriyo. Aabbaheedu la hadlay, wuxuu yidhi war wiil meeshayda hoteelkayga wiilka mas-uulka ka ah oo kiraystay hadda oo nooca iyo noocaasa oo nin afgaaban oo miskiin oo shaqadiisa keliya ku jeeda ah, war wiilkaas baan gabadha ku qalqaalinayaa, gabadhaan siinayaa, gabadhaan dhalay baan ku siinayaa, haddaan idhaahdana igama diidaye, ila qaata. Islaantu waa islaan reer magaalada, waxay tiri gabadhu ninkaa iska soo aragto. Odaygiina wuxuu yidhi nin kaleetaa gabadha i weydiistay aabbaheed. Tii maamaday noqotayoo waxay tiri naaro bal ninka la sheegayo soo fiiri. Way aragtay, mise waa nin shaqo uun ku jiro oo sii jeedo oo islaantii hooyadeed ahayd Hooyadiis ahayd baa meesha fadhida. Odagaa u sheegay. Islaantii u tagtay, maama, meeshu imise weeye habeenkii? Oo waa kaaso. Islaantii bay baratay. Ilaahay amarkii waxba uma is soo jiidaye. Kiradii markay u sheegtay bay tiri, laakiin hadda meeshu waa buuxdaa. Markaasay tiri, abtigay baa leh hoteelka oo kaale bay tiri, naa soo fadhiisa, abtigaage hebel waa abtigay, hooyadii buu la dhashay. Waxaan rabay inaan hoteelka fiirfiiriyo. Dumarku ma ogtahay, waa cajiib, meel ay wax ka soo galaan ma waayaan. Islaantii bustaha la dhigatay. Islaantii saasay u aragtay gabar qurux badan oo fiican oo afgaaban oo miskiinada weeye, oo xataa gabdhahan magaalada si u labisan yihiin si ka duwan u labisan, waaba ka heshayba. Asturaaddaa muhiim ah, gabar asturan bay ahayd. Islaantii gabadhii bay ka heshay oo abti miyuu kuu yahay? Haa, okay, adigu meesha waxaa u kiraysan tahay wiilkayga oo wakaasoo hebel waaba soo galayba. Hebel, barasho wanaagsan, gabadhan ma taqaanaa? Gabadhan baro hebel. Odaygay sheegaysaa marka waa gabadhiisii weye. Si gaara markay tiri gabadhiisii weydi, si gaara u fiiriyey marka. Walaal, see tahay? Ma fiican tahay abaayo? Alxamdulilah, xaaladda ka waran? Magacaa? Hoos bay uga sii jeestay. Heblaayaa la yidhaahdaayo, si fiican uma fiirin. Ninka iska soo fiiri baa la yidhi. Markuu la hadhadlay bes, maba sii gelin afaaraheeda. Ninkan gabdhaba shaqadiisa ma ahay, waa iska tegey. Mar allaalay markay gabadhii dhaqaaqday baa islaantii u yeertay oo tiri, xini yaalla ku qabay habaar waryaa, maxaa gabadha ula hadli weyday? Gabadhu gabar fiican bay ahayd, anaa arkaaye. Gabadhii loo soo diray ninka inay iska fiiriso hooyadeedu soo dirtay, isla islaantii kale oo hooyada ahayd oo wiilka dhashay baaba la rabtaba. Waa meel Ilaahay dee qadar Ilaahay ay socoto. Dhacday sheekadii, iska tagtay islaantii, gabadhii iska tagtay. Waxay aaday xaafadaheeda iska aaday. Waa laga soo dhexgalay, raalli ahaadee. Marka almuhim, gabadhii sheekadu waxay noqotay sheeko aad iyo aad isku toosan oo okay ah 100%. Gabadhii waa soo aragtay, waxay tiri, ninka waa arkay hooyo, wallahi ninkaas nin fiican weeye bay tiri. Sida aan u arkay waa nin kolba aamusan, saasuu ii fiiriyeyo, hoos baan uga sii jeestay, ishaan ku xadaayay bay tiri, xataa si fiican iima sii fiirin. Naag hadduusan qabin, waxay tiri, waa nin fiican sida aan ka arkay, maama fiican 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 baana dhashay bay tiri. Maamadii cag ma dhigin gabadha hooyadeed. Waxay tiri, meeshaan tegayaa, islaantaan soo baranaya. Waxay tiri, haddaad tiraahdid odaga hotel kale baan walaalanahay, cirkaasay kuu qaadanaysa. Maamadii bay u timi, meeshii bay timi. Ilaahay amarkiis, odaygii maamadu bustaha ag dhigtaa, odaygii meesha lahaa maamadaanuu u yimaadaa, waa iskala sheekaystaa. Oo markaan dee isagu damac iyo kagama jiro, laakiin waa la sheekaystaa oo aad buu ula sheekaystaa maamada, waa isugu baxdaa. Odaygii oo la sheekaysanaya soo gashay, walaashay, walaashay, meesha isku tageen, gabadhaan walaashay weeye, heblaayaa la yidhaahdaa. Markaasay, heblaayo walaasheed gabadheed miyaa tahay hooyadeed? Haa, alle heblaayaayay timi, gabar fiican way. Xariifkan isagoonba waxba la weydiin yaaba kursi baa meesha yaalla, islaanta ku fadhiisatay, waa sheekaysteen. Cabitaan u keen, cabitaan baa loo keenay. Wiilkiina waa soo galay. Marka madax farad buu qaba, waa wareersan yahay, shaquu ku jiraa. Wiilkii baa soo galay, maamadii odaygii waa arkay iyo hooyadiisii, waa salaamay. Maamadan ma yaqaan. Markaas, waryaa, war maama salaam, hooyadaa weeye, miyaada garanayn? Almuhim, miyaada garanayn? Waa lala bartiibuu salaamay, bartiibuu waa si fiican buu u salaamay oo tixgelin ku jirto, laakiin nin iska hawshaysan weye. Aad buu usii fiirfiiriyey islaanta. Islaan afgaaban weeye, gabadheeda wuu arkay, odayguu yaqaanaa, waa walaashiis, da'a badan ba u dhexeeya aad iyo aad. Marka wiilku si fiican buu islaanta usii fiiriyey, gabadha si uusan u fiirin, ilaa hooyadiisaa markii canaanatay.
Waa ka tagtay, waa ka tegey. Almuhim, iyagii baa barti ku wada hadlay. Waxaa la yidhi, heedhe, wiilki odaygii baa hadlay oo wuxuu yidhi, heblaayo, gabadha gabar ay dhashay oo heblaaye la yidhaahdo oo ay dhashay maamadan baan anigu wiilkaa la jeclaystay. Alla way ii timi, anaa kaa jecel heblaayo, waa goormaa baratay? Way ii timi. Warniyahow, oo goorma iyaduna timi? Iyaduna way timi, maalin dhaweyd bay ii timi oo waa arkay oo waa taqaanaa. Haa, odagu waa oday furba ah, maskax badan, in ay reerka iska eegayaan maadaama uu sheekada usoo sheegay, ma inay iska hubinayaan buu ogaaday. Waxay tiri islaantii wiilka dhashay, aniguna waa kula jeclahay. Islaantii waxay tiri, go'aan ma gaari karo dee, gabadha nin baa dhalay, laakiin aniguna waa idinla jeclahay sidiina oo kale, waxaa idinku rabtaan ma diidayo, laakiin gabadha aabbay leedahay. Gabadhi already waa la isweydiistay, marka si toosa weeye, waa weydiisi caadiga dhacay. Hadda nin xaaskiis meel laga celcelin karaa? Iska tagay reerkii, odaygii baa loo tegey. Odag lacag buu rabaa, waa nin la koriyo, ilmaha lala koriyey, weligii lala korinayay, laakiin xun oo aan nin fiican ahayn. Sababtoo ah waxaa la rabay ninka ubadkiisa la koriyo oo xaaskiisa la koriyo oo isaga la biilo oo gurigan iska degan, xataa haddii aan la biilin gurigan sida bilaashka ah ku degan, oo caruurtiisa iskuulkooda iyo waxooda iyo kulliba iyo dee lebis iskuul lacag lagama qaata, laakiin lebiskooda iyo waxooda abtiyowdu ay ku badan tahay, oo abtigan aabowba cidiba aysan oran, isna uusan waxba haysan. Haddii la yiri nin baa loo helay oo lacag baa gabadhaanaa nin la siinayaa, yaradna waa kaaga qaadaynaa, de inuu yeelaa la rabay. Buf, halkaasuu ismariyey. Gabadhayda nimaana aqoon yuu yahay, xagee ka yimid, muxuu yahay, war yaa alla yaqaan, war ninkan yuu yahay daa sheegaysa. Adiga gabadha markaan ku siinaya yaa tahay miyaan ku isku gobol baa ka timaadeen, isku meel baa ka timaadeen, ninka isku lahjad baa tihiin, maxaa kaa qaldan? Raalli ahow buu yidhi, nin istaji shaydaanka iskana. Odag waaba xanaaqayba, ninku yuu yahay, yuu yahay, dee maxay tahay yuu yahay, xagee ka timi adigu? Gaalkacayaa nooga timiye. Gabadha adoo Gaalkacaya ka yimi oo sogsogan oo aan shilin haysan baan kugu daray gabadha. Odagaani oday hadal la gabada maaha. Maxaad ahayd adugu shalay markaad timi? Maantana nin Gaalkacyo ka yimi wey ninku. Dee Gaalkacyo waa la wada deganya, maxaa naga galay waxa degan buu yidhi. Gaalkacyo wixii degan baa anugu mid baan warka. Waa sida saxdaa, ma ogtahay? Gaalkacayo dad baa degan Soomaali ah, dee farqi ma leh. Odaygan Xamar buu degan yahay, hotel buu lahaa. Ninkaana walaashii jeclaatay, iyadoo weliba markaa odaygu uu oday ladan oo xaajadu u kala kacsan tahay oo ah bay gabadhu jeclaatay. Waa weydiiyey oo xagee ka timi? Magaalada Gaalkacyuu yidhi, way isaga meheriyey. Intaasay u dhashay. Dan uu ka yeeshay iyo wax uu weydiiyey iyo wax u sii hooseeyey ma jirin. Muddaa laga soo wareegay oo dee waa tanoo ubad bay u dhashay. Ninkii wuxuu taagan yahay, adeerow, gabadhan shalay markii adigu ma garanaysaay aad guursanaysay Gaalkacayaan ka imi baad igu tiri. Gaalkacyana dad Soomaaliyeed baa degan, ogsiin. Yaa tahay miyaan ku idhi anugu? Waa maxay yaa tahay? Maya, Gaalkacyo dadka degan way isdilaan oo war ilaahow may madaxa bay iskala dhacaan buu yidhi. Niyo gabadha anaa ninkaan u rabaa, kamana hadli kartid buu yidhi. Bug waa la isku xanaaqay. Islaantii iyo ninkii inay ku kala dhaqaaqaan. Ninkuu arkay hoteelka, ninku waa ninka iskale hadda hoteelka, waa ninka qurxistay hoteelku, caalami weeye. Odagu waa yimaadaa, lacag buu ka dhex arkaa, lacag waa bahal reer Muduga oo iimaan kalaa, lacag buu ka dhex arkaa, lacag buu doonayaa, wuxuu rabaa lacag. Odaygani maba yaqaanba wiilkani wuxuu yahay, laakiin isagu ab iyo sinji iyo farac iyo meeshuu ka soo jeedo abka ab buu garanaya. Qabiil ahaan uma diidayo oo qabiilka iyo qabiilkooda isdilay iyo nidaam noocaasa iyo kuma jirto, laakiin waa lacag wuxuu raadinaya. Odaygii miskiinka ahaa markuu arkay ninkan inuu taagan yahay Gabadhii walaashiis ahayd wuxuu yidhi, iga gurguriga, nin abayse koriyaa isagaa u aaraa. Ninka gabadhaydii yarta ahayd aan nin sharafla u arkay diiday, aniga wanaagii ma soo wada, iiga guura guriga. Inta anigu ubadkeyga ma soo korinaya, carruurtaydii ma ahayn, iga orod buu yidhi, ha biisho carruurtiisa. Habeenkii markuu yimi waxay tiri, guri inoo raadi, gurigan waa ka guuraynaa. Yaa gurigan waa ka guuraynaa, guri inoo raadi. Guri inoo raadi oo maxaa weligiis boos xataa ma gadan, tamaru ku gatana male. Ninkaanna waa khabiir, boos magaalada ku yaala bartankeeda buu walaashiis ku saxiixay. Marka walaashiisaan uu leeyahay guriga iiga guur, boos buu magaalada ay ku leedahay, isagaana siiyey. Laakiin marka uu leeyahay iiga guur, carruurta iga rar, waa ka dhab. Ninkii waabaa ku beriyey. Waxay tidhahdee, halkaa meela baan boos ku leeyahay, waad og tahay, inta jiingad baynu ka dhisan doonaa, laakiin 9 carruurna waa wadanaaye, guri kiraa inoo raadi. Kiraa sheegtay, biil iskama bixin karo ninka saa u qaylinayaa, biil ma bixin karo. Isagoo labisan buu baxaa, magaaladuu aadaa, waa yimaadaa, ilmuu ka dhalaa, waana noqdaa. Maalinkii oo dhan buu siyaasad iyo belo iyo waxaan loo dirsan, waxna uusan ka keenayn buu baq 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 meelaha ka soo dhahaa. Almuhim, habeenkii markay saa ku tiri, subaxdii buu baxay. Habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, sheekadu waa soo badatay. Marka odaga qowl baa ka dhacay. Wiilkiibu wuxuu yidhi, gabar baan ku siiyey, kamana hadli kartid. Gabadhan waa gabadha noocaasa, kamana hadli kartid buu yidhi niyo. Wiilkii odaga hadalkiisa buu qaadi waayey. Gabadhana wuu arkay, hooyadeedna waa arkay, aabbaheed maalin walba meesha yimaadaa, ma yaqaan dadka, laakiin yimaaduu ka mid yahay odagu. Waa odaga gabadha dhalay, mase yaqaan. Meeshuu soo galaa, cabitaan iyo sharaab wuxuun ka cabcabaa, waa iska tagaa. Intaasoo meesha usoo doontaa, lacag jeebka loo soo geliyey, xataa wuxuu isagu haysta maaha. Almuhim, odaygii 3 habeen markuu soo noqnoqonayay, subaxdii buu markuu baxayay buu yiri, kaalay, carruurtan iyo reerkan iga raraniyo. Maadamaya guri baan ku maqnay, waxbaan raadinayaa, waa kan waryaa iga saar buu yidhi niyo dadkan adaa dhalay, adaa u amar bixiya, adaa ka amar bixiya, waa ilmahaagii, iga rara buu yidhi niyo. Intaa anigu soo idinma soo korin macal adi qaad buu yidhi, iga kaxee buu yidhi. Odagu madax adayg, isagaa dhalay, iga saar buu yidhi niyo. Islaantii baa lala hadlayaa marka. Islaantii uu qabay oo leeyahay odaga la hadal, waxay tii, aniga ninkaa waa ogahay, hadduu saa waa sii jeedaa, hadduu hal mar soo jeesto 20 iyo dhowr sano buu idinka sii jeeday, idinkaa isku soo jeediyey. Gabaruu isagu dhalay oo uu nin wanaagsan oo shaqaysanaya oo sharafla u arkay, maxay tahay ninkaani? Maya. Almuhim, calaa kulli xaal, odaygii waa diiday. Wuxuu yidhi, sideedaba ha layga raro, sideedaba reerkan ma aragtaa, ha layga raro, bannaanka ha layga geeyo. Waa laga ogolaysiiyey, gabadhii buu ogolaaday. Weligeedba ama ha ogolaado, anuma gabadhan guursan lahaa, isagaan wanaagu rabay, ma rabuu yidhi. Gabadhana ninkaa lagula xidhiidi maayo, shaqana kuma lihin. Anaa dhahaya aabbe kelaba baa dhalay baan wiilka ku oranaya, waana ku oranaya, odaga waa la yaqaanaa. Islaantiisiba garka ku dhegtay, war hebel iska daa, waa lagaa rarayaa, khasab waa saaray. Odaygii gurigii buu ka raray meesha, tag macal ciyaalkii. Ciyaalkii uu hoos ula hadlay, wuxuu yidhi, dhegeysta, tigiina ahay, waxaa iiga baahan tihiin aniga iigu imaada, laakiin aabbihiin ma aha aabba fiican, isaga dartiisaan idiin raray. Waxaan rabaa inuu soo arko walaal aniga oo kale ah inuusan adduunka jirin, walaalkiis ka weyn sow janaraal maaha.
Gurigiisa ma tagtaan? Ma taqaaniin? Anaa tegey abtiyow, laba reer buu leeyahayoo xataa biyo laygama siin. Wiil baa hadlaya, wuxuu yidhi waa walaalkii soo ma so isa kama weynaa, so ku magaalada ugu yimi maaha. Isagaa igu yidhi hebel baan walaalanahay. Hebella waa nimaan aqaano jenaraal ah, jenaraal hebel walaalkiis wey soo ma wax ma taraa isaga wax bal labadoo bilood saddexdoo bilood dib baa idiin soo celinaya, ordaya raaca idinku. Bannaanka u saaray, waa jaray. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idiin sheego. Islaantii Cabdirasaaq Maraykanka markuu yimi, macnaha markuu yimi oo Yurub yimi, islaantii dulmi bay ka gashay. Dadkaa dulmiga ka galay day islaantii miskiinta ahayd oo iyadoo diifaysan u timi oo madluumka ahayd oo meesha ugu timi, ninkeedii keliyaha laga dhaqaa, keliyaha baa markaan laga dhaqaa. Carruurteedii qaarkood meel kuma sheegto, ba iyo hoog iyo haydaaraa ku dhacay. Waxay aaminsan tahay beentii ay ka sheegtay ninkan in ay tahay, waa meeshay sheekadu ka bilaabatay, in ay tahay cilladda reerkan nolosha ka riday oo silaca iyo leeleelka ay ugu jiraan.